Qaaday. Ciisow, inta rag ee halkaa nagaga dhimatay haddaad ogaan lahaydeen, maanta taa maad keenteen. Ininku waxaad ahaydeen nimankii jimcihiina khiyaameeyey. Waxaan ii sheegayaa raggii meesha xoreeyey inay nool yihiin, kuwii ay dhalayna ay nool yihiin. Dhulkana waa la kala leeyahay iyo dooga soo baxay. Waxaad iska leedahay laanta cawda, laanta cawda haddaad tegi weydo, waxaan kuu sheegayaa inay rag badanna kaaga dhiman doonaan, wax la'aanna aad meeshaa ka qaadi doonto iyo ceeb. Sidaadii baad buuraha geli.
Waxaan dhaandhaanka ee caloosha weynle ee coonka, wallaahi nin nacaaya waa nacaa, wallaahi, laakiin adiga waa ku caaya. Ee bilaayik muxuu Ciise ka yaqaanaa? Ciise muxuu ku caayay? Buurahaad ka soo dhaadhacdeen iyo xalkii baa ku noqon doontiin khabeena jaahiliin yahay. Jimcihii aqli anaga jimcihii aqliga naga xaday. Adi Aara Suleymaan baan ku haynaa saaxiib oo kula joogaa dalka Somaliland, Hargeysa kula joogayaa. Aara Suleymaan baa baalaha kaa rifay adiga. Bilaa edeb iyo caloosha weyn, 9kii bilood baad ku qorantay kaale dee. Waan ku jaaxiyo sideed u badan kaa soo saaraya. Dhaandhaan kasta oo calool weyn baalka intuu noo soo fadhiistoon buu Ciise caaya. War nin ragaa tahe, maxaa anagu bal waxaad doonaysaa inaan reer Somaliland cayno, qabiil dhan inaad noo gelisay baad doonaysaa. Dhaandhaanyo shaksi maa caydi bilaa edebkii wasakhi wicilka halkaa kasoo baraacinayay ayaan sheegayaa. Waxaa ma socoto saaxiib Ciise gaadhaaro Suleymaanow baalaha ka reef aandhi gizee ka geli ninka iyo huleed gizee waxaad ka gelisiba ee baastarka ee wasakha ya aabbaha iyo Ciisaad caayisi hoose dhaandhaan yahow. Waxaan yaakhi dhintay muxuu ahaa? War ma annaga nagu abtirsanaysa? Annaga nama gaadhaysi, halyeeyadeedi iyo namadeeda ma gaadhaysi, namaba gaadhaysiba. Ciisaha ayaga sharafta le ma gaadhaysi, walaa ku baadiye, walaa ku dal, walaa ku dibad, walaa ku macay. Sidaan u qaraacno waan Ciisaha dabaad fiis buu ku raadinayaa baan u malaynaa. Soomaalidaabuu doonayaa waddanka aan jaarkana aan walaalkana inuu afka noo geliyo oon halkaa ka caytano, ay noqoto Ciise iyo Isaaq. Aada weyde calool weyne, cidi waxba kaama garanayso, madaxdeeda kuma taqaanto, Ciisahayga kuma yaqaaniin, waxaad kasoo jeediba kuma garanana anagu. Ya waxbaa le mujaahid mujaahid maxay Muuse Biixi? Muuse Biixi waa oday weyn, waa oday noo adeer, waa oday noo aabba, waa oday dee oday weyn ahaan ku ixtiraano, adeernay maahe, oday weyn aan ku ixtiraamo de, adeer weyn noqon kara, abti weyn noqon kara. Laakiin annaga qabiil madaxaa noo gelin. Ciisahana rag sidaa baalaha kaa rifaya ayaa jooga oo modhan igaga soo dhow inaan kaa gaawane ummadii hore u eg. War aduu qoon soo socda hordhac u tahay ambasiil waaxid baster. Ciise hadabaada joogiyo kuwa caradeenu joogaba cadaawa si loo qaraaco horaad ugu caanbaxdeene. Ciisow cadowga iska dhaba, hee Ciisow cadowga iska dhaba. Inaad maangaabtay, inaad jaahiltay, inaad bila caqli tahay, anaga inaan Ciise oo halkaa intuu soo fadhiistay, wallaahi nin walba intiisaa la sheegaa, wallaahi ma arkin oo yidhi hebel hebel iyo qabiil qabiil ma cayno. Inamadeeda halkaa ma soo fadhiistaan deegnamadeeda googarada ma sitaan. Aduu googarad baa sitaa, kaalay googaradiian iska bedelaan ku siina naageetiyo diricna soo xidho bilaa edeb iyo filminaagi filminaa baa tahay, nusba nus, nusba nus. Anigu inamadeedu waa sharaf bil. Wuxuu doonayaa inaad Muuse Bixi faraha la yar galo oon yaro caayo oon kala dhigdhigo oon Isaaqa halkaa jooga Somaliland caayo. War adu waxaa tahay laguma garanayo. Somaliland ma caayo, waa reer abtigay. Saaq bay dhalaani tirada ku darsaya, waa reer abtigay, inankaygu waa Isaaq ya ee laakiin adu farakh baa tahay de ma tihid, bilaa edeb baa tahay, filminaa baa tahay, sharmuud baa tahay. Waxaad doonaysaa inaa markaad annagii madaxweynahaygii soo gaadhay inaan madaxweynaha cayno. Abtiyo ma caayo, marna adeero ma caayo, waa qof iga weyn, waa ruux iyo faamigaa dhana xaggaa iska degana, calankaa iska haysta gooniga aan isku shaqahayn ma caayo. Laakiin sharmuud iyo feminaagii waa lagu wasi. Aabbaha cuna khaniisiintaan kuugu yeedhanaaday, khaniisiintaan kuu dalbanaynaa. Khaniis yahow, dal dhan baad doonaysaa inaad ceebeyso, waana calaabiin ku yaal. Ilaahay nacalad male, naxariis buu leeyahay. Nacaladanaad kula soo ordaysa, Ilaahay nacalad male, naxariis buu leeyahay. Baasiri oo Ciisena ma gaadhaysi, andhigizee baa lagaa gela. Aara Suleymaandeedu sidaada maqaaxi iyo geed hoostii ma fadhiyaan. Inamadeedu way shaqo tagaan, xaasas bay leeyihiin, reerar bay leeyihiin, reeray leeyihiin. Inta reere lahayna ya shaqadoodaabay mashquul ku yihiin iyo hawlahooga keliya, businesskooga iyo danahooga ay qabstaan. Adigaagan marna maqaaxi fadhiya, sharmuudka ma sheegay xaggan kasoo hadlaya, marna geed hoostii fadhiya. Ciise mujaahidkayga Muuse Biixi, Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle waa saaxiibo. Maxaa kalood ka sheekeynay?
Wuu noo yimaadaa Muuse Biixi, waa kusoo xagaa baxnaa Hargeysa, Borama. Maxaa dhacay waryaahe? War wacilkan farakh yaalkuu ka yimid? War waxaan farakhe Ciisaha caaye meel kaga dhacay. War nin oo nin karbaashka yaqaanaa jira, inaadeer oo inaadeer Cara Suleymaano, ninkaa usoo jawaab. Ninkaa waynaad baalaha ka riftay, inaadeer. Dhiigga waan kugu aqaanee, wallaahi bilahi, ficilkan waan kugu yaqaana. Caro, Caaro Suleymaano, usoo jawaab uno, inaadeer, usoo jawaab ninkaa. Weliba Hargeysu kula joogaaye Gabiley. Caro markaabuu kaa odhan, ma garan, abti baan ku naho, waa inaad naga xishoogtiyo filimaantaabuu kaa odhan. Dhadhansii Ciise wuxuu ka dhigan yahay feed halkaa markaad kaga jiidi sakadaa dhan rawixi ya liinkaa markuu usoo haro. Eeg, intaa dookaasiha ka dhigan ninka, waa inaad sekadaa ka rawxisiilkaa. Intaa kale waa inuu xasuus uu ku qoraa, uu idhaahdo nin Ciisaabaa baalaha iga ayaa iga rifay oo intaa imaqsi waa maxay, sida dadka qaar baan jabaqeeyey imaqnaysiiye sekadaa nin Ciisa oo Caaro Suleymaan la idhaha baa i rawixiye. Caaro, ficilka waan kugu yaqaana saaxiib. Ciise haddii tolka iyo ilmaadeerada iyo dadkiina haddii lasoo dhex galo, nin waxaa ka dhiidhiyaa tahay ya. Caro, gaadhigaagii soo kaxayso, Gabiila ugu yar kaala, Gabiila ka kaalayo. Haddaad Hargeysa joogtiina, baaqaa ka soo jawaab ninka huleed gize andhi gize ka geli ninka. Qol xalba haddaad doontid dur mariba, waaba dhiiggiisa waa noo xalaalba, qol xalba sidaa u mari asalkii. Marka Aara ficilku yaqaana, hablahooga haddii la caayo baaqo kasoo jawaaba. Maanta Ciise weynaa la caayay, aabbayaashii baa la caayay, awowayaashii baa la caayay, intii dhimatuu qabriga ugu tegay, cid kasta cid uu reebay ma jirto ya. Dee Aro maanta wuxuu ku ag joogaaba kaasi nin dal dheer naga soo caaya maaha, dal shisheeyaa maaha ya, iyo Ciisaha kale halkaa deganba. Caaro un keligii maaha, iyo kuwa kale halkaa degan. Wayna horta wax lagu tusaa adiga wasakh iyo bilaa edebkee dhintay. Wa inuu caytamamad Ciiso hadduu hooyo jimcihii aqligu kusoo dhaadhaco, hooyo haadhe, adigu maad guursan leed nin Ciisa? Jimcuhu aqligu kusoo dhaadhacaa buuri, buurihiini waad ku noqonaysiin buuri ya. Waa dad khayr qaba maayna hooyo. Nin Ciisa oo jaahila oo sidaayo saaya adba maad guursateen adoo gabadh saaqaya, maad guursan leed hooyo? Dee waa dee haye, muxuu caayay? Xaq uma liin hooyo, uu nacaayey. Iminkana waa taa hooyada igu qabatay cayda maanta caytamayo dhaxakan daldal maanta hooyadayna halkaa ka dararasa ya. Marka waxaan ka yidhi hooyo, dee ina lascaayo may tahan ka yidhi. Waa maya bay tiri hooyadey, waa taa hadlaysa. Marka ninkan hooye isagaa jaahila ma hooyo, uu sheeganaya isagaa jaahila ma? Waa jaahil weyaan, saaq maa bay tiri hooyada. Reerabtiga ma reerabtigee saa ma caytamaan, wadanada jaarka ma caayaan. Markaabuu shalamaashii soo xidhay isagoo calooshiisii iyo candhadu sidaa siday buurtii naasa hablood oo kale naasihiisii ay yihiin, ayuu laba candhood oo kuuskuusa waxaa badiiba intaa laegta iisoo kala dhigay. Sidiis baag inuu leeyahay ismudaya, shaf inuu leeyahay ismudaya, dhagaxa oo xaadu saa u qarisay oo quruxda saa uga shukanaysu ismudaya. War candhadana meesha noo soo dhigtay hablaha loogu talagalay, xabadkii shiryan hudheelka kaaga iibin hadduu waa la yidhaa, maad garan wasakh yahow. Annaga jimciina la khiyaamiyey, jimcii baa la khiyaamiyey buuri. Alaq marka waxaa moodaya inuu yidhi jimcii buu aqli kusoo dega, jimcii baa nila khiyaamiyey buuri, annaga rag nagu tihiin buuri. Warbalniyo rag dhan buu dhinac kaga dhacay, ka waran sharaftoodii yaa. Waryaa dhaandhaano, xilligaa waan gar iska doondoonaa cadho na dhada. Horta alxamdulilah, Ilaahay gabadh iga dhigay, alxamdulilah yaa. Laakiin sidaa baan ku gogosin kugu ficilina. Iminkana intaa baan kaga baxayaa sheekadaydii. Salaamu calaykum waraxmat.